Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye anmaaluhashe
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan iyo barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka haddii sareeya saamaxo idinla socodsiin doona anigoo Qaalid Maxamed Cismaan Qaalid Ilka Casa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair sanadkii labaad, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah waynu ku wareysan doonaa afar ka mid ah qoraayaasha da'yarta Soomaaliyeed oo ayagu ku soo bandhigay buugaagta ay qoreen carwada bandhiga buugaagta Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadkii labaad. Qaybaha dambe ee gabagabada barnaamijkana waxa ay ku wareysan doonaa agaasimaha carwada buugaagta Hiiraan Book Fair Faarax Lamaane iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair, kuwa oo qaarkood ka yimid qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aynu ku biloawno barnaamijka wacyiga bulshada toddobaadkan, waxaynu ku wareysan doonaa sidaan horey idii kusoo sheegayba afar ka mid ah qoraayaasha da'yarta Soomaaliyeed waa iyagoo buugaag ay qoreen ku soo bandhigay carwada bandhiga buugaagta Hiiraan ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Marka hore dhammaantiin waxaan idin weydiin doonaa buugaagta aad qorteen iyo waxyaabaha idinku dhelin buugaagta aad qortaan, balse marka hore waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan aniga iyo weliba daawadayaasha barnaamijka ee qof walba magaciisa iyo buugga uu qoray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilahi waaxid alqahaar alcasiis almanaan. Waa mahadsan tahay walaalka Ilka Case. Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare, mid ka mid ah qalinbarayaasha Soomaaliyeed ee da'yarta ah, ku dhashay gobolka Sanaag, isla halkaa ku barbaaray, waqti xaadirkanna ka yimi magaalada Boorame oo jaamacaddiisii kusoo dhammaystay. Buugga aan kaga soo qeyb galay carwo buugeedka Hiiraan Book Fair oo markii labaad sanadka lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, wuxuu ahaa buuggeygii afraad oo loogu wanqalay ama sumadiisu ahayd Mugdiga Nolosha, kaasoo ujeedkiisa guuduuna ahaa hooyada iyo tahriibta uu ka hadlayey. Bandhigan oo noqonaya bandhiggii sagaalaad oo sideed bandhig oo u horeeya oo ka horeeyay oo kasoo dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bookfairadii Garowe Book Fair iyo Hargeysa Book Fair iyo Muqdisho Book Fair iyo kan oo Hiiraan Book Fair ahaa ayaan kusoo bandhigay. Waad mahadsantahay walaal.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Qaal Ilka Cas waan salaamaya, dhammaan daawadayaashana daawanayo. Bacdisalaam, magacaygu waa Deeqa Cabdi Cismaan, ku dhalatay magaalada Beledweyne kuna soo barbaartay, kana ah ardayad wax ka barata magaalada tan, gaar ahaan iskuulka weyn ee Horseed. Waxaan ahay ardayad dugsi sare ah. Waxaan qoray buug la magac baxay Hasulugin Dhulkaaga Hooyo, oo aan ugu hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibta iyo dhibta ka haysata tahriibka. Waana buuggeygii koowaad oo aan qoro, waana ku faraxsanahay inaan buuggeygii aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله عدد ما بين السماوات والأرض، سبحان الله عدد ما بين السماوات والأرض. Allah subxaana watacaala ayay mahad idilkeed u sugnaatay, ceeb oo dhanna waxay ka nasahantay Allah subxaana watacaala. Anugu magacay waa Najax Aadan Faarax, waxaan ka imaaday gobolka Banaadir, Muqdisho.
Baan kaga imaaday carwo bandhigeedkan Hiiraan Book Fair. Buugaagtan qoray way badan yihiin, ilaa iyo afar buug baan qoray. Waxaa la kala yiraahdaa Waxaa Lumiyey Quruxdeydii, buug la dhahaa jira. Sidoo kale waxaa jira buug la dhaho Qaado Furaha Farxadda aan kusoo bandhigayay Hiiraan Book Fair. Isla sidaas waxaa kamid ahaa buugaagtaan kusoo bandhigahayay Yaa I Dhalay buug la yiraahdo iyo Rajadii Ummadda. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi min Allaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Khaalid oo halkan inagu kulmiyey. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Waxaan ka mid ahaa mid ka mid ah qoraayaashii kusoo bandhigay Hiiraan Book Fair 2. Magacaygu waa Rawde Maxamed Ibraahim. Waxaan qoray buug lagu magacaabo Baakujeedinta Barbaarta Barashada ku Howlan. Magaciisu uu yahay qofka biniaadamka sida uu noloshiisa u horumarin lahaa misena horumar uu sameyn lahaa. Waxaan ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka Beledweyne kuwa ugu faca weyn, kaasoo lagu magacaabo Horseed.
Waan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee marka hore magacyadiina iyo weliba magacyada buugaagta aad qorteen iyo gobolada aad ka kala timideenba aad noola wadaagteen aniga iyo weliba daawadayaasha iyo barnaamijka. Haddii aan ku horeeyo Najax Aadan Faarax, waxaad qortay buug Ayaa I Dhalay, Waxaan Lumiyey Quruxdayda. Runtii labadaa buug, haddii aan ku horeeyo buug Ayaa I Dhalay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qoran buugga haddaan nala wadaagto aniga iyo daawadayaasha.
Aad baa u mahadsantahay Ilka Case. Kitaabkan ama buuggan la yiraahda Yaa I Dhalay waxaa ku xusan qiso aan inan yar ka qoray. Qeybaha qisadaas haddaan kula idinla wadaago adiga daawadayaasha, waxay ka sheekeynaysaa inan yar oo derbi jiif ah. Marmarka qaar wuxuu ku noolaa inankaasi Muqdisho ku noolaa. Wuxuu iiga sheekeynayaa qaraxyada Muqdisho ka dhaca siday u saameeyaan isaga oo derbi jiif ah. Wuxuu ileeyahay aniga oo derbigaya jiifa, hodheeladii qaraxyadu ka dhici jireen buu qaraxu soo dhacayaa, deedna dhaawac baa i gaaraya, waxaa laygu darayaa dadka istaalada loo qaado. Marka la qaado la isoo celiyo, qof kasta guryihiisa loo soo celiyaa. Aniga laakiin derbiyaan jiifan lahaana waa dumay, ehelna ma lihi. Taariikh noocaas iiga sheekeynayaa. Kitaabka sidiisu wuxuu ku xusan yahay amaba uu qeexayaa dhibaatada derbi jiifta haysata oo dadkeena derbi jiifta ah, caruurteena yaryar, hooyada iyo aabaha lahayn buu qeexayaa. Yaa I Dhalana waxaa ula jeeday markasta uu ii sheekeynayo inankaasi oo uu ii sheegayo qisadiisa qeybo ka mid ah, wuxuu idhahaya yaa i dhalay oo muusan garanaynin ciddii dhashay. Way jiraan maantay dee caruur badan oo aan garanayn wixii dhalay ee la dayacay, hooyooyinkood iyo aabayaashood ay dayaceen baa buuxa. Wuxuu weydiinayaa marmarka qaar macnaha hooye waxay tahay, hooyo ay leedahay, maxaa hooyo la dhahaa, adiga hooyo ma ii noqon kartaa baa kamid ahayd su-aaluhu i weydiin lahaa, i weydiin jiray. Aabasee ku helayaa, ilmuhu aabbay leeyihiin. Sidoo kale wuxuu i dhahayaa maalinta ciidda sidee u helayaa hooyo dhar ii soo iibisa. Su-aalahaas adigu ku xusan, yani qof kasta wuxuu dareemayaa inay ilmaheenu dayacan yihiin. Waa mahadsantahay.
Markana waxaan siinayaa Abwaan Maare. Waxaad qortay buugga Mugdiga Nolosha. Buugga waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggaas ku qortay iyo waxyaabaha kugu dhaliyay buugga adigoo soo koobaya.
Waa mahadsantahay Ilka Case. Buugga Mugdiga Nolosha waa dhiganahayga afraad. Gundhigiisa ama ujeedkiisa guudna wuxuu ka sheekeynaya laba ujeedo saan idiin sheegay. Labada ujeedo ah hooyada iyo tahriibta. Wuxuu ka sheekeynayaa hooyada danyarta ah oo aan waxba haysan, duruufta waqtiga la tacaalaysa, iyo inanka dhalinyarada ah ama gabadha gashaantida ah ee doorbiday in caqligoodu uu ku filan yahay, dabeetana ka fikiray inay wadanka iskaga tagaan. Marka awoodda koowaad ama ujeedka koowaad waxa aan siinaya waxay ahayd hooyada danyarta ah dhibaatadeeda inaan ummadda usoo bandhigo bulshada. Toddoba qiso, toddoba hooyo oo aan la kulmay, oo marka hal mid oo gabadhii ay ku dhacday ay iisoo dirtay laga reebo, toddobada qisaa ku qoran oo dhammaantood si waaqica u dhacay oo aan kasoo qoray oo la kulmay marka qisadaa laga reebo. Marka ujeedka buuggu sidaasunbuu ahaa, ujeedkiisa guud intaasunbuu ahaa.
Markana waxaan siinayaa Deeqo ayana qortay buugga Hasuluugin Dhulkaaga.
Deeqo, buuggaas adigoo soo koobaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qoran iyo waxyaabaha kugu dhaliyey.
Waa mahadsan tahay Khaalid Ilka Case. Run ahaanta horta waxaan leeyahay dee buuggayga oo dhan waa wada muhiim oo wax qashiga kuma jiraan, waayo waxaan la wadaagaya waa bulshadii dhan. Marka aan usoo gudagalo waxyaabaha muhiimsan ee nolosha qofka biniaadanka taabanayo, waxaa weeye qisooyin badan baa ku jira buuggayga. Dhibaatooyinka badan oo tahriibka leeyahay oo ka hadlaya, dhanka hooyooyinka dhibaatada ka haysto ka hadlaya, dhalinyarada marka ay baxaan dhibaatada ka haysto ka hadlaya. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan hal gabay oo aan buuggaasi ka sameeyey inaan la wadaago bulshada. Wuxuuna u dhacayaa sida tan. Dhulkeena qani ahoo qaalmaha geela iyo lo'da qudaarta ku hodanahee, maxaad qurbo ugu hilowdeen, qaxooti ugu dhuumataan, naftiina u qatashaan, waalidkiina u qaribtaan? Imisaa qarash laga baxsho, qur'aan iyo cilmi la baray, markay qalinjabinayeen qaxooti u dhuuntayoo magafuhu wada qabsaday. Sidii qaalmo suuq ku xiran, maxaa qool lagu xirxiray, qolooyana loo qorsheey? Markii qarash kale la bixi, maxaa doon qiimo jaban dhammaantood lagu quboo badday quuseen la yiri? Maxaa waalid qalbijab iyo qamuunyo la seexadeen? Maxaa dhalinyaro qurxoon bulshada ku leh qiimo weyn, maxay badda naga qabtaa kalluunka ku wada qaday? Dhulkeena qani ahee, intaad isqaribi lahayd, qaxooti ee u dhuuman lahayd, magafuhu ku qashaadi lahaa, dhulkaadan hooyo ku qanac, Qoryooley beerka tacab, Afgooye qudaar ku beer. Haddaad qurux maagan tahay, buuraha Shiikh maalmo qabo, Barbare kusoo qaday, Boosaaso galab qaxwey, bartii liiqliiqati iyo Beerlula maalmo joog. Maxaa qurbe iyo dhibkiis, maxaa qaxarkaas ku baday? Miyaadan arligaadan qaban? Miyaad caanageel qubdhixin? Maxaa qaxarkaas ku baday?
Deeqo, aad baa u mahadsan tahay. Gabaygaas qiimaha badan wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid ah buugga aad qortay ee aad ku soo bandhigtay carwada buugaagta Hiiraan. Markana waxaan siinayaa Rawdo oo ayna qortay baaqojiidinta barbaarta barashada ku howlan. Rawdo, buuggaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qoran adigoo soo koobaya.
Haddii aan faafiyo ama aan shaaciyo cutubka ama cutubyada ugu muhiimsan buuggayga, waxaa ka mid ah kalsoonida iyo horumarka. Qofka bani'aadamka inta badan horta buuggayga wuxuu ka hadlayaa siduu qofka u sameyn lahaa horumar. Marka la dhaha marka kalsoonida iyo horumarka, qofka haddii uu nafsadiisa ku kalsooneyn ma gaari karo horumarka iyo yoolka uu rajaynayo. Qodobka kale ugu muhiimsan wuxuu yahay aqoontaada horumari. Waa inuu qofka haminaya inuu heer gaaro uu aqoontiisa horumariyaa. Buugga waxyaabo badan ayuu ka hadlayaa. Qeybtiisa kale waxaa ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo caasimadahooda, sidoo kale qaar ka mid ah abwaanada, sidoo kale waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida iyo xagga guurka, waxaa ka mid ah magaca Muqdisho ama Banaadir ama Xamar iyo sababta ay ugu baxdo. Sidoo kale waxaa ku qoran gabadhii ugu horeysay ahayd fanaanad, Allaha u naxariisto, sanadkan gudihiisa dhimatay, Shamis Axmed Gaduuda Carwa. Sidoo kale buuggayga waxaa ka mid ah oo ku qorana xasuustaa gabayo qiirad leh. Haddii aan waxyar ka xasuusto, waxaa ka mid ah gabay aan ka tiriyey hooyo ilmaheedu magafa ay haystaan, gabaygaasoo u dhacayo sida tan. Baryaha waxaa jira baroor aad u daranoo ubadkii soo baxaba barasho way naceen, beydkuma nastaanoo balaayaa isugu yeertay. Baryana markaa la joogo balan bay dhigtaanoo boos uga tagaanoo baabuur u yeertaanoo beesa kuuma haynee Boosaaso ama baled kale barigaadna geysaa waalidkay u baaqaa. Baabuurka kii waday buug baabuurka kii wada boos inuu siiyo buug ka buuxsadaa. Baledkii markuu tagaa beesa badan ku sheegtaa. Durba waxay bilaabaan baaq inay diraanoo waalidkay ku booyaan. Hooyo magafa baa i haysto, magafa baa baryahan i haysto, beerkaa la iga tumayaa, badna waa lagayaa. Hooyo been nugayl male, boos waxay lahayd iyo baxsigeeda oo idil beec bay ku sheegtaa, hantideeday bi'isaa, ba ayay tiraahdaa. Baryana markaa la joogo baroorteeda yeertaa, barigay tiraadaba barbaarteena wacanay beernugayl ma leedihiin hooyo mala baroorani. Dhulkeenan kheyraadka wacan, dhulkeenan kheyraadka wacan, baddeenan maaxata, barbaar yahay ma beeranaa. Sidoo kale waxaan ka xasuustaa gabay asina ah xasuuq, kaasoo aan kaga hadlayo dalkeena kheyraadka uu lahaa iyo maanta sida aan u dayacno. Inkastoo gabaygaas aan wada xifdisanay, qaar ka mid ereyada inaan ku dhawaaqa ayaan jeclahay.
Dowladaha adduunyada dadaalkooda wuxuu yahay danyaxa inay hiigsadaan. Dadkeenana dardarro iyo macluul bay derbiyada la jiifaan. Cudurro ayaa daashaday. Dadkeenana cudurro ayaa daashaday. Duul diid hadday dalaga beertaan, duunyada ay raacaan, ganacsi ay ku dadaalaan, diinta ay bartaan, dugsiyada ay aadaan, duul diidi kara oo daaya oran kara miyaa jira? Dumarkii xijaabnaa, ubadka daadihin jiray, ragga ka dambeyn jiray, duurkay wareegaan. Dimuqraadi baan nahay, dastuurkay ku taalaa, bay qiilka doonteen, dawgiina ka beerteen.
Waa gabay run ahaantii aada u qiimo badan ee labadiinaba gabayada aad tiriseen inta badan waxay ka hadlayeen tahriibka. Anigoo jeclaa inaan waqti dheer aan idin siiyo, maadaama waqtigu gabagaba uu nagu yahay, waxaan rabaa inaan dhammaantiin si guud idin weydiiyo hal su'aal oo ah qof walba buugga uu qoray iyo waxyaabaha ku dhaliyay ayaan rabaa inay dhammaantiin si guud ila wadaagtaan aniga dhammaan daawadayaasha barnaamijka. Waxaana ku bilaabayaa Najax Aadan Axmed. Najax, buugga aa qortay iyo waxyaabaha kugu dhaliyey.
Aad baa u mahadsan tahay. Qof kasta oo wax bilaaba wax unbaa ku dhaliya, waa runta. Wax kasta waxay leeyihiin sabab bay leeyihiin. Aniga waxaa igu dhaliyey kow markaan rabay inaan qoro, waan xasuustaa 2013-kii waxaan joogay dalka Kenya, Nairobi, wax ku baranahayay. Waxaa igu adkaaday afka Kiswahiliga iyo Ingiliishka wax ku baran jiray. Umaan dhalanin luqadaas, kumana barbaarin. Anoo xoogaa weyn oo dugsi sare gaaray baan tegay. Way igu adkaatay marka inaan maadooyinka qaar ku fahmo, imtixaanaadka igu adkaan jiray. Waxaan soo iibsan jiray isla markaasna buugaag yaryar oo ay ku qoran yihiin Kiswahili amaba English. Markaan soo iibsado oon guri la imaado, waxaan ku arki jiray qorayaasha qoray iyo dadka qoray oo dusha kaga qoran. Maalin anigoo sariirteeda jooga oo kitaab yar saa u haysta nin Kenyaatiga qoray baa waxaan idhi, ma dhici karaysaa inaad adiguna qortid buugaag Soomaali ku qoran yahay oo sidaa u soo iibsatay ajnabi uu iibsado? Haa baan iri, way dhici kartaa, aniga isku jawaabay. Sidee bay ku dhici karaysaa? Waa inaad adiga qortid, adiga bilowdid, adiga afkaaga hormarisid. Deeto waxaa dhacday maktabad baan imaaday. Maktabadii markaan imaaday, buugaag Soomaali lagu iibin jiray, buugaagta Soomaalidan soo iibsaday. Markaan soo iibsaday, waxaa dhacday inaan jeclaystay afkii Soomaaliya. Markii waxaan dhihi karayaa anuu maseer iyo jacayl aan u qabo afka hooye inaan hormariyo baa igu dhaliyey.
Markana isna waxaan siinayaa Abwaan Maare oo garabkayga midig fadhiya, buugga uu qoray iyo waxyaabaha ku dhalinaya buuggaas uu qoro, adigoo soo koobaya.
Su-aasha laba qaab baan uga jawaabi doonaa insha Allah, waana soo koobaya. Maxaa igu dhaliyey buugga inaan qoro? Buuggan ma aha kii koowaad, waa kii afraad. Marka qaabka koowaad aan uga jawaabayaa wuxuu yahay, waxaa igu dhaliyey inaan wax qoro rabitaan aan doonayey iyo jacayl aan markii hore ilaa yaraanteedii aan aada u jeclaa, iyo akhris badan iyo faham badan oo dhanka qoraalka ah oo aan sameeyey intaanan ka hor intaanan bilaabin wax qoridan. Labadaasaa igu dhaliyaan odhan karaa. Laakiin waxaan ka xasuustaa habeenkii ugu horreysay aan qalin qaato oo aan qoro buuggeyga ugu horreeyay bilowgiisii oo la odhan jiray Gabadhiyo Guur, oo ahayd 2012-kii bishii toddobaad. Wuxuu ahaa habeen anoo daawanaya TV-ga Jabuuti ayaa wax laga wareysanayay gabadh qoraaya oo aan halka ka salaamayo, oo marna waalidii ah marna aan asxaab nahay, walaashii Sahre Saalax, oo qortay buug la yiraahdo How to Make Mary Happy oo English ku qornaa. Wareysigii laga qaadayay gabadhaas oo aan habeenkii xilli dambe, waqtina xilli dambe ay ahayd oo saqda dhexena ay dhaaftay, waa berigiina aanay gaadhin. Marka habeenkaas ayaan isirnay rabitaankaagii waqtiga dheer soo socday, caawa aad beertid midhihiisii u horreeyay. Marka habeenkaasaan qalinka qaatay, habeenkaasaan buugga mugdi waxaan qoray la yiraahdo Gabadhiyo Guur. Laba buug oo kalaa ka dambeeyey, saddex buug oo kalaa ka dambeeyey, kana wuxuu ahaa kii afraad buu ahaa. Marka intaasunbaa igu dhalisaan oran karaa. Buuggan Mugdiga Noloshana si gaara waxaa igu dhaliyey inaan ugu hiiliyo hooyada dhibaataysan duruufta waqtigu haysto, inaan ugu hiiliyo oo aan uga hiiliyo dhalinyarada dhibaatada gaadhsiinaysa. Intaasun baan odhan karaa.
Ugu horeyn horta inaan qoraa noqdo waxaa igu dhaliyey maadaama ani aan ahay arday, ru'aantii waxbarashadana aad aa u jecelahay. Inta badanna waxaan jecelahay buug walba oo soo baxo inaan akhriyo, hadday noqon lahayd bugaagta Soomaaliga ku qoran iyo kuwa Ingiliishkaba. Intaas kadib haddaan usoo laabto, maxaa kugu dhaliyay inaa buuggan qorto? Run ahaantii buuggan waxaa igu dhaliyay qiso aan la kulmay maalin laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo run ahaantii ka imid gobolka Banaadir, magaalada Beledweyne ee tahay magaalooyinka inta badan laga tahriibo. Sababtan waxay ahayd maalintaasi ay u socdeen ayagoo tahriib u socda aan la kulmay, ay iga codsadeen inaan meel keeyo, kadibna ay ii sheegeen inay yihiin dad tahriib ah oo aan ka waaniyey. Marka aan ka waaniyey aan dhahay wadankaasiti waa meelahaas, waa dhibaato, waa lagu kufsanayaa, gabar baa tahay, hadduu walaalkaya xitaa kuuma naxaayo, iska jooga wadankiina ku qanca. Markaasay waxay igu yiraahdeen wacdii waano waalidkeen baan ku nacnay ee ma doonayna wadankan inaan joogno, waxaa rabnaa inaan qurbaha tagno, nolol raaxa leh aan ku noolaano. Asaa waxaa idhi qurbaha shaqa ma taalo, waxaa ka shaqeynaysaa oday waayeel iyo hooyo waayeel, duq waayeel ah oo yacni ama gaal ha ahaato ama wax kale ahaato, laakiin inaad saxaradeeda dhaqdo oo aad halkaas aad ka shaqeyso, sidaas aad lacag ku qaadato. Marka wadankaada xornimo ay ku leeyihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa wadankooda inay ay ku qancaan, inay wadankooda dhistaan, wadanka ay u cararayaan inay dad kale dhisteen inay ogaadaan oo ay wadankooda ay quruxsadaan. Waxaan kaloo ugu soo gabagabeynaa, Soomaalida hore waxay ugu mamahday mara aadan lahayn dhaxan ma kaa celiso, oo aan ula jeedo wadan aan wadankaada ahayn wadankuuma noqdo ee wadankeena ku qanca.
Haddii aan su-aasha guda galo, waxa igu dhaliy in aan wax qoro. Ugu horeyn horta ma arkin buug ka hadlayo qofka bani'aadamka sida uu u sameyn karo horumar. Inta aan ka ahayn buug yar oo luqadda Carabiga iyo Soomaaliga ku qornaa, aan xasuuneyn qoraagii qoray buuggaasi lagu magacaabo Anta wal Najaax, Adiga iyo Guusho. Buuggani waxa aan ugu tiragalay qof waliba oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah rajaynayo inuu horumar gaaro. Wadada ugu muhiimsan oo horumarkiisa ku mari karo uguna habboon xag diineed iyo xag Soomaali dhaqankeeda. Waayo haddii aan waxaan aragnaa dhalinyaro doonayo shaqo, balse aan u marin shaqada habkii looga tiragalay ee wanaagsanaa, waxay u maraan qaabo kala duwan. Waxaan ugu tiragalay marka sida dhacdooyinkaas dadkeena iyo sifooyinka ay ku noqdeen si ay ugu haraan dhalinyarada jiilka soo koraya. Buuggaana waxaan jeclahay inuu ku bedeli doono waxyaabo badan ee haminayaan dhalinyarada haddeertaan jirtana, dhaqanka ay sameynayaan inuu wax ka bedelo, dhaqanka wanaagsanna uu tusiyo.
Aada u mahadsan tahay Rawdo. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waan jeclaan lahay inaan waqti dheer aan siino oo qof walba ee buugga uu qoray oo si aad uga faalloodo waxyaabaha ugu muhiimsan ee buuggiisa ee ku qoran uu la wadaago ee dhammaan bulshada kale daawanaysa intay kasoo qayb gashay bandhiga buugaagta marka laga yimaado uu la wadaago dhammaan bulshada kale ee caalamka. Waqtigoo noogu yar awgii, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeyso si guud idin weydiiyo, adinkoo ka faa'iideysanaya ugu dambeyn fursad uu siiyey telefishinka Somali News. Ma jeceshiin inaad sii wadaan qorista bugaagta waad ka mid noqotaan qorayaasha Soomaaliyeed? Waxaan ku bilaabayaa Najax.
Waa saxiix, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Maxaan kula talin lahaydeen bulshada Soomaaliyeed inaan ugu dirtin way ahayd maadaama aan kasii dhacan? Haa, waa sii wadaynaa, waan ku rajo weynahay. Aniga khaasatan haddaan nafteyda ka hadlo, waxaan rabaa inaan meel sare ka gaaro, aan meel fog soo taabto. Ani waxaan aaminsanahay jaranjartii goowaad inaan hadda saaranahay. Jaranjarooyinta way badan yihiin, marka tii goowaad inaa cagta ii saaran tahay oo tan labaad aana weli la helin. Marka waan halgamayaa, weli waan halgamayaa, waxaana jeclahay oo ka dhabeynaya inaan qoraanimadeyda sii wato, ifan haddaan hooyo cajuusaa noqdo inaan sii wado shaqadeydan aad iyo aad u jeclaha.
Markana waxaan siinayaa Abwaan Maare. Abwaan Maare, adigoo ka faa'iideysanaya fursadda uu siiyey telefishinka Somali News, ma jeceshahay inaad sii wado qorista bugaagta oo aad ka mid noqoto ee qorayaasha Soomaaliyeed? Maxayse tahay fariinta u direysaan ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa jecel inay kasoo qayb galaan bandhigyada dambe aad qaban doontaan haddii sareeya saamaxo, ama inay ku soo biiraan ay ka mid noqdaan ee dadka wax qoro?
Waa mahadsantahay walaalkii Ilkacase. Waa soo koobi doonaa insha Allah. Labaan u kala qaadi doonaa su-aalahaaga. Ma sii wadaysaan qoraalka iyo maxaa kula talinaysaan ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed wax tala ah uma soo jeedin, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inay isku duubnaadaan, ay noqdaan kuwii Wax kasta oo dhexdooda wiiqaya oo ku dhex jira iska Ilaahay ka qabto insha Allah. Ma sii wada doonta haddaan su-aasha u galana? Ani ahaan Maxamed Saalax Maare, may baan odhan karaa. Inaan sii wado qorshaha iguma jirto oo waxbarasho iyo waxyaabo noocaas inaan hadda mashquulkeeda galo ayaa muhiim, ayaa mashquul, ayaa macquula. Marka hadda buuggaygan afraad ee Mugdiga Nolosha un baan rabaa inaan ku yara hakiyo ilaa waqti kale oo aan jaanis fiican u heli doono inaan waxyaabo kale qoritaankooda aan bilaabo. Laakiin wixii wacyigelin bulsheed ah iyo wixii waxay soo jeedin, hadday noqon lahayd la hadal iyo hadday noqon lahayd maqaalo qoradeedba, intaba aan isku dayo insha Allahu tacaala, ama social mediaha Facebook aan ku leeyahay ama meelaha barnaamijyada la isugu yimaado dadka aan uga faa'iidaysto. Laakiin wax qoraala sababo la xiriira arrimaha waxbarasho iyo arrimo kale oo iyaguna taa lamida inaan kan ku joojiyo ayaa qorshaha igu jirta.
Waa mahadsantahay walaal. Dhammaan waan ugu mahad celinayaa wariyaasha Somali News. Anoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah, ani fikrad ahaanteeda nafsadeyda markaan ka hadlo, haa, waan jecelahay. Waqti badan waan ku taamiyey inaan wax qoro, mar un aan soo bandhigo waxyaabihii ani hamigeyga ahaa inaan bulshada la wadaago. Waana jeclahay buuggan bugaag inuu ii noqdo buuggii igu horreeyey iina galo taariikhdeeda nololeed. Waana jeclahay bugaag intaan ka badan inaan soo saaro idoo Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale anoo fursadan ka faa'iideysanayo, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar si u leeyihiin, waxaan ku waaninayaa inay dalkooda joogaan, inay dalkooda quruxsadaan, dalkooda ay ku qancaan. Wax allaal qofka biniaadanka ahna Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu yiri: "In Allaha yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab." Anagaa ku irsaaqayno xisaab la-aan. Marka qof walba waa inuu ka qancaa Ilaahay meeshuu ugu tirigalay iyo cuntadii wuxuu ugu tirigalay asiga ayaa u qoray. Ma ahan marka arsaaqad yacni meel kaleeto oo adiga nafsadaada aa ku haligtid, inaa nafsadaada u haligtid oo aa dhibaato badan iyo qaxar badan aa u martid maahan. Waa inaad dalkaada ku qanacdaa, dalkaadana aa dhisataa. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshada reer Hiiraan siday u dhan yihiin, agaasimaha barnaamijkan Book Fair Faarax Lamaane, sidoo kale wariyaasha nagala soo qayb galay, dhammaan bahda qoraayaashan oona u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay hore u socod wanaagsan.
Haa, waan jeclahay in aan noqdo qoraa weyn uun aan xusuus iyo saameyn ku leh bulshada reer Hiiraan ama Soomaali weyn oo dhan. Waxaan aad u jeclahay inaan noqdo qoraa sida aabaha qoraayaasha Faarax Idaaja. Waan rajaynayaa hamigaas insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa in ay qoraan wax walbo, wax walbana ay akhriyaan, dhalinyarada gaar ahaan.
Aadaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan ee nogala qayb qaadateen ee barnaamijka wacyiga bulshada ee dhammaan qoraayaashiinan sidaad nooga ogolaateen inaad toddobaadkan aad nagala qayb qaataan barnaamijka wacyiga bulshada, islamarkaana la wadaagtaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee buugaagta aad qorteen in muddaan aad kusoo haminayseen inaad mar uun bulshada aad horteeda aad ka jiidaysaan waxyaaba buugaag aad soo qorteen si bulshada kaleeto idinku daydaan. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii hore ee barnaamijka wacyiga bulshada oo islamarkaana aynu ku wareysanaynay Abwaan Maare oo ka yimiday Boorama, Najax oo ayana ka timiday magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Deeqayo Rawdo oo ayaguna ka mid ah ee dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, islamarkaana toddobaadkan kusoo bandhigay bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair ee sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Beledweyne, buugaag ee qoreen runtiina ee halkan la wadaagay dhammaan bulshada. Aadaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee toddobaadkan barnaamijka noogala qayb qaateen.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu nan maaleeqi
Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Sidaan horeydi ku sheegayba, qaybta dambe ee gabagabada barnaamijka waxaa marti noogu ah waynu ku wareysan doonaa haddii sareeya saamaxo Agaasimaha carwada bugaagta Hiiraan Book Fair Faarax Maxamed Xiirane Faarax Lamaane iyo sidoo kale Xamdi iyo qaar ka mid a dadka kale ka soo qayb galay bandhiga bugaagta Hiiraan Book Fair iyo weliba qaar ka mid a dadka qabanqaabiyaasha barnaamijka. Dhammaantiin marka hore waxaan rabaa inaad nala wadaagtaan bal magacyadiina iyo gobolka aad ka imaateen.
Magacayga waa Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadam, loo yaqaano Gob. Waxaan ka imid magaalada Galmudug State, gaar ahaan Cadaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan bandhiga Hiiraan Book Fair aan imaado.
Awala magacaygu waa Haani Maahir Caydiid. Waxaan ka imaaday India, gaar ahaan Hyderabad. Waxaan halkan u imaaday inaan kasoo qayb galo Hiiraan Book Fair oo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Kamaan filaynin sidaan inay qayb u qabanayaan, laakiin aad iyo aad bay u wacneed oo u qurxuneed. Waxaan dhahayaa way mahadsan yihiin oo igu soo casuumeen inaan halkan soo gaaro magaalkan Hiiraan Beledweyne, aadan u qurux badan yahay, maasha Allah.
Magacayga waa Maxamed Dhaqan Axmed oo dadka igu yiraahdaan Yaasir. Waxaan ahay agaasimaha ama guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hiiraan oo bandhigan qabanqaabadiisa qeyb weyn ka lahaa.
Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan magacyadiina iyo weliba magaalooyinka aad ka kala imaateen noola wadaagteen aniga iyo weliba guud ahaan daawadayaasha barnaamijka. Sidaan hore idinku sheegayba, su-aalaha ugu badan waxaan siin doonaa Faarax Maxamed Xiirane Faarax Lamaane oo ah agaasimaha carwada bugaagta Hiiraan. Faarax, waxaad faahfaahin naga siisaa adigoo soo kabeeyo carwada bandhiga bugaagta Hiiraan ee labada maalin ka socotay Beledweyne lasoo gabagabeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bandhiga Hiiraan Book Fair dabcan wuxuu ahaa sanadkii labaad ayuu galay, wuxuuna ka dhacay sanadka hore magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Isla sanadkana dabcan wuxuu ku qabsoomay isla magaalada. Bandhigan dabcan kii hore wuu ka duwan yahay oo heerkiisa marka la fiiriyo garaafkiisa wuu ka sareeyaa. Sida aad ka dareemeysid martida oo u kala yimid magaalooyin kala duwan iyo dalka dibadiisaba. Wuxuu ahaay bandhig dabcan isku kulmiyey aan yiraahde bahda waxbarashada gobolka iyo dhammaan dabcan qalinleyda Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan, afmaalada iyo qalimaalada iyo dadka hal abuurka saaxiib ah. Dabcan wuu ka duwanaayey kii hore markaan fiirino population ahaan ama marti ahaan. Marka la isku gudadaro dhammaan dadka panelka dabcan ka qayb galay ama soo fariistay, ay bahda warbaahintan ay dabcan qayb ka ahayd, waxay gaarayaan tiro 25 ruux oo dabcan labada maalinba aan u kala qaybinay socotay. Dabcan waa dareemeyseen inta dad isku yimid barnaamijkaas ka qayb galay. Waxayna dabcan farxad u tahay ka soo dhammaan dadka agaasiga meesha ka ahay oo dabcan nagala joogo Maxamed Yasir, naadiga akhriska qoraalka Hiiraan. Dabcan martidana ayna waxay ahayd marti dabcan aan aad u bogaadinayno siday barnaamijkan casuumaadda inooga aqbaleen. Magaalooyin kala duwan ama isteedyo kala duwan ee wadanka ayay nooga yimaadeen. Waana dareemi karnaa dabcan barnaamij noocaas oo kale markuu dhacayo dabcan in agaasinkiisu aad u dhib badan yahay, balse Alla subxaana watacaala ayaa ku mahadsan inaan programkaas oo sidii ugu quruxda badnaa inoogu dhaco. Waxaana dabcan dhihi karnaa waa guul la taaban karo in magaalada Beledweyne oo sanadkii labaad bandhigan oo kale ka dhaco. Waxaana xusid mudan magaalooyin kale ee dalka Soomaaliya ama geyiga waxaa ka dhacay bandhigyo noocan ayaa ka dhacay. Hiiraan dabcan waa sanadkii labaad. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Waan rajaynaa dabcan sanadka saddexaad inaan intaan kasii ballaarino oo dad ajaaniba aan ku casuuno intii dabcan aan isdhihi karno waad awoodaan. Waxaan xusid mudan, Khaalidow, dabcan programkan wuxuu ahaa program si yacni volunteer ah dhalinyaro ay ku qabteen, heer ku gaarsiisan yahay maanta waad arkeyseen. Wuxuu la mid ahay bandhigyada ay qabtaan hay'adaha iyo bandhigyada ay qabtaan ururada caalamiga ah oo marka la isla barbardhiga view ama muuqaalka halkaasi ka socday inuu ahay muuqaal heer u sarreeyay. Intaasina dabcan waxay ku imaatay warbaahinta gobolka oo aad u tabinaysay, ayadana dabcan aad ugu mahad celinayna. Waana wax farxad noo ah inaan sidaas oo kale dabcan aan barnaamij noocaas u agaasino.
Adoo soo koobaya, hadafka Aad ka leedihiin maxay tahay bandhiga buugaagta Hiiraan?
Hadafka dabcan wuu iska ballaaran yahay hadafka, laakiin yacni haddii aan hal mid ah kusoo koobo, hadafkan kalena waxa weeyaan in la helo dad akhriska iyo qoraalka helo, in dabcan dadku ay helaan madal kulmiso qorayaashii iyo akhristayaashii, in la helo madal kulmise dabcan dadkii figariska ahaa iyo dadkii dabcan halabuurka saaxiib u ahaa iyo dadka taageerada u ahaa dadka dabcan kama duwan waa standardka caalamiga dabcan inta badan buugfarada lagu qabto. Aadan umahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha carwada buugaagta Hiiraan Book Fair, Faarax Maxamuud Xiirane, Faarax Lamaane, oo ka waramayay hadafka laga leeyahay bandhiga buugaagta Hiiraan iyo qaabkii ay ugu qabsoomeen. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin martida kasoo qayb gashay barnaamijka min hal su-aal ida weydiiyo. Waa markii ugu horeysay dabcan sidaan filayo inaad kaga soo qayb gashaan Beledweyn bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair. Markii ay imaateen Beledweyne, bandhigii la qabtay maxaa iska kiin bedelay? Sees u aragtaan adinku ka dhalinyaro ahaan, maadaama gobollo ama wadamo fog aad uga imaateen?
Dabcan wax cajiib ah markaan aragnay quruxda Beledweyne, markaan arkay markaan soo degayay, waxay ii ahayd wax farxad ii ah ama aan soo galayo dhul wada green ah oo barwaaqo gooniya leh. Aniga Beledweyne waxaan u baxsaday barwaaqadii dhulka meeshii aan ku waxayna ii ahayd in sharaf iyo qurux inaan Beledweyne imaado. Book fairkana markaan ka iraahdo wax dhalinyaro sameyn karin, awoodda haddana dhalinyaro intay la eg tahay na dareensiiyeen inay tahay awoodda ugu baahan ama awoodda ugu weynay dhalinyarada u haystaan, ayagoo volunteer ku shaqeynayeen, na dhahayeen wax walba anagaa maxay ahayd nimarti gelinayno, haddana aysan karin, haddana usii dhabar adeegeen. Taasaa cajiib ah. Marka awoodda dhalinyarada noo cadeeyeen kow ah inaan ku dayano Hiiraan Book Fair na tuseen haddaan nahay gobolada kale. Sidoo kale quruxda iyo sida u qabteen oo ugu qabsoomay Allah ugu mahad celineynaa. Walaalaheenana waan ku dayan doonaa, maadaama ay ahayd wax laysku daydo, wax ugu quruxda badan ayna ku dhiirigelinayeen in walaalahooda kale ay jiraan walaalo u taagan waxay qoreen inay kusoo bixiyaan, awoodooda kusoo muujiyaan meel ah. Marka waan ku faraxsanahay dabcan.
Marka kow imid Beledweyne, walaa maasha Allah, waa dhul aad u wanaagsan oo khudrawaadka greenka meel walba alxamdulilah aan arkay, waa maasha Allah. Tan kale, dhalinyarta buwaagta qorta, writerska iyo kuwa kasoo qeybi galaba waa kuwo da' yar yar oo dream leh. Soo Soomaalida xagga joogta waxaan ku dhahayaa waa inay support garayaan, ay gacani garabba siiyaan, hay-adahana waa inay sponsorship u dhigaan insha Allah, dreamkoodana lagu caawiya dhalinyarta. Maanta dad badanaa kasoo galay, shalaytana dad badan baa kasoo qeybi galay. Marka caruurta marka dream leeyihiin waa inaa loo horkacayo, la support garayo, wadada loo hagaajiyaa. Maasha Allah, sidaan kama filaynin Hiiraan Book Fair, arday badanaa joogto wax akhriska iyo qoraalkaba u leh dream, waa inaan support garaynaa insha Allah.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allihii noo suuro geliyey qabsoomidda barnaamijkaas quruxda badan oo runtii shaqadu aad u dhib badneed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha Hiiraan Book Fair, saaxiibkay Faarax Lamaane, oo runtii nin da'yar ah, runtii aad dareemayso shaqadiisa iyo age-kiisa ama maaragtay intuu dhan yahay farqi weyn u dhexeeyo. Nin da'yar ah haddana doonaya inuu horumariyo bulsho dhan oo maaragtay oon laga yaabo inay maaragtay akhriskii qoraalka ay ku liitaan. Marka laga soo tago, waan ku faraxsanahay runtii inaan qayb weyn ka qaato barnaamijkan naadiga akhriskii qoraalka Hiiraan oo aan goordhow sameynay. Waxqabadkii ugu horreeyey oo ay qabtaan waxaa ka mid ahaa Hiiraan Book Fair, oo runtii dadaal fara badan ay ku bixiyeen raggii kale maaragtay tiimka ka wada tirsanaa Hiiraan Book Fair, ayagana way mahadsan yihiin. Marka alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Insha Allah sanadaha soo aadan bandhigyo kalena waa qaban doonaa. Hiiraan Book Fairna sanadka soo aadan intaan wuu kasii ballaaran doonaa insha Allah, diyaaran nahay. Marka waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya mar kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo tubinta barnaamijka waa aniga Qaalidilka Casa. Dhanka kaamirada toddobaadkan barnaamijka waxay si hagarla'aaneed iiga qaabeynaya saaxiibkii Maxamed Yare. Waxaana qaybtii hore barnaamijka toddobaadkan marti ugu ahaa aynu ku wareysanaynay Najax Aadan Deeqo, Abwaan Maare iyo weliba Rawdo Maxamed Ibraahim oo ayagu ka mid ahaa ee qoraayaasha daayartaha ayagoo buugaagta ay qoreen ee ku soo bandhigay bandhiga buugaagta Hiiraan. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkana waxaa igala qaybgalay agaasimaha carwada buugaagta Hiiraan Book Fair, Faarax Lamaane, Yaasir oosna ka mid ahaa qabaqaabayaasha barnaamijka, iyo sidoo kale Xamdi oo ayana ka timid ee Galmudug, iyo sidoo kale Xaani oo isna ka yimid dalka Hindiya una yimid inay ka qayb galaan bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair. Guud ahaan dhammaantiin waxaan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iiga ogolaateen inaad toddobaadkan ee barnaamijka wacyiga bulshada ee Somali News ka baxa ee toddobaadka xiliyadan oo kale. Aadaan idinku mahad celinaya sida wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.